ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 61aad ee Suurat Alanfaal ka mida. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Wain janaxuu, hadday u leexdaan gaaladu, lisalmi, ila salmi, dhinaca nabadgelyada hadday u leexdaan, fajnax, nebi Allow adigana u leexo, lahaa, nabadgelyada xaggeeda u leexo, watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahayna dushiisa tala saaro. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, alla maqlid badan weeye, liaqwaali cibaadihi, alcaliimu, alla ogaal badan waaye, biaxwaalihim. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeena ugu dambeeyey ee ka hadlayay jihaadka. Suuradda bilow ilaa dhammaad waxay ka hadlaysay axkaamu ljihaad. Waxaa Ilaahay inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala, uu nooga soo qiseeyey dagaalkii weynaa, awalu ghaswatin fi lislaam, waa ghaswatu Badrin, iyo guushii iyo maaragtay horumarkii laga gaaray, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa yowmuddiin dadka muslimiinta u nicmeeyey. Hadda dhowna Ilaahay wuu nooga hadli doonaa. Waxaa soo kala dhex galay marka nimankii reer Bani Qurayda ee ballankii ka baxay magaalada Madiina, ee ayagana la yidhi yacni ballankooda tuur, oo ayaguba waa ka baxeen, adiguna ka bax, u sinaada, Ilaahayna kama fogaan karaan. Waxaa kaloo Ilaahay nooga soo sheekeeyey in loo baahan yahay gaalada in loo diyaarsado hub, siiba awoodda oo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina alquwata alramyu, ama shiish ha ahaato, qori laga shiisho, ama fagaar ha ahaato, fardaha iyo waxa hadda xilligan casriga gawaarida oo lagu cabsi gelinayo cadowga, kuwo kale oo inaan ogeyn oo Ilaahay ogyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aad ku bixinaysiin dhaqaalo ah, naf iyo maalba, jihaadka waa idin ogyahay, waana ajirkeeda waa laydin dhammaystiri, malanka dulminaa. Aayaddan marka culimada mufasiriinta, haddii ay gaaladu nabadgelyo codsadaan oo heshiis ay ku baaqaan, heshiiska la qaadaa layidhi nebiga, oo adigana u leexo dhinaca nabadgelyada adoo Ilaahay tala saaranayo subxaanahu wa tacaala. Culimada marka mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin aayaddan waa mansuukha, oo markii hore islaamku daciifka ahaa ayay ka hadlaysaa aayaddu, ama xilligii dambe waxaa nasakday aayadda la yidhaahdo aayatu sayf, waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, aayadda sayfta oo faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, meel kastood gaalada ku heshiin ku laayo Ilaahay. Aayaddaasaa nasakday. Nabadgelyo hadday keenaan gaalada xarbiga, kuwa jizyada iyo ballanka lala gala waa gooni, laakiin kuwa dagaalka laga yeeli maayo hadday nabadgelyo codsadaan. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin aayadda mansuukha maaha, waa muxkama.
Maxaa yeelay diinta islaamka ninka hadda marka hogaaminaya ee madaxweynaha islaamka ah, ilaa xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa laga soo bilaabo, saddex ayaa gaalada lagula dhaqmaa. Saddex qaab ayaa lagula dhaqmaa: imaa bilqitaal, in lala dagaalamo oo dagaalka ilaa laga guulaysto, yacni dagaalka lagu haayo, iyo imaa bilislaam, inay islaamaan, oo haddii yacni waxa weeye ay muslimaan waa laga hakan, in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, iyo inay ballan galaan oo heshiis ay galaan, sida aayaddan ay tilmaamayso, jizye lagula heshiiyo, inay lacag iska dhiibaan ama waxyaalo kaloo islaamka anfacaya ay markaasi laga qaado. Wain janaxuu, hadday u leexdaan, bimacnaa maaluu wey janaxadu. Wain janaxuu, hadday u leexdaan gaaladu, lisalmi, dhinaca nabadgelyada iyo heshiiska hadday u leexdaan. Salmi bacdulqiraa'adna silmi ay akhriyaan, labadaba waa ku badanta. Dhinaca nabadgelyada hadday u leexdaan, fajanax, u leexo oo u iilo, nebi Allow, lahaa adigana nabadgelyada salmiga u leexo. Watawakal, tala saaro, cala Allah, ilaahayna tala saaro. Oo nebiga waxaa leeyahay ilaahay u tala saaro. Waxaa laga yaabaa inay khiyaano ula jeedaan oo nabadgelyada ay ku baaqayaan inay soo kabsadaan oo soo qalab aruursadaan inay doonayaan. Ilaahay u tala saaro. Innahu alla huwa ilaahay assamiicu, alla maqlid badan weeye hadallada addoommadiisa, alcaliimu, alla ogaal badan weeye xaaladaha addoommadiisa. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khayaanaan, fa ina xasbaka, adiga waxaa kugu filan, nebi allow, allahu, ilaahay ayaa kaafigaaga ah oo kugu filan. Huwa ilaahay alladii, allihii weeye, ayadaka, ku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, mu'miniinta mujaahidiintana kugu xoojiyey. Haddii nabadgelyada intay qaataan ay khiyaano ka tahay oo ay rabaan inay shirqool kuu maleegaan, alla ayaa garabkaaga ahaaday. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay ku khayaanaan, fa ina xasbaka, waxaa kugu filan, kan kugu filan, allahu allawe. Huwa allana alladii, allihii weeye, ayadaka, kugu xoojiyey oo kugu taageeray, binasrihi, gargaarkiisa iyo hiilkiisa, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniinta kugu ayiday oo kugu xoojiyey. Yacni mu'miniinaad haysataa naftooda huraya, maalkooda huraya. Mu'miniintaasi waa almuhaajiriina walansaar, muhaajiriinta iyo ansaarta, khusuusan si gaar ah ansaaru rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa ilaahay ugu nusriyey. Wa allafa, ilaahay wuxuu isu dumay, bayna quluubihim, mu'miniinta laabahooda dhexdooda ilaaha isu dumay. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, nebi allow, maa shay, shaygo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican xaal uu yahay maagaas, maa allafta, isuma dunteen, bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda isuma dunteen, walaakina allaha, ilaahay balse asaga, allafa, isu duma, baynahum, dhexdooda, bilmaxabati waalulfati waalmawadda wey. Aayad waxay tilmaamaysaa ta'liifka ilaahay subxaanahu wa tacaala quluub isnacday oo dagaashay oo isu cadootay, awoodda ilaahay isugu dumay wey. Waxaa weeye asxaabtaa la isu dumay waa al Aws waalkhasraj. Al Aws waalkhasraj, laba qabiilo oo xooggan oo magaalada Madiina deganaa oo wada dhashay ahaayeen, casabiyad iyo qabyaalad ay ku dagaalameen. Dabkoodana waxaa burin jiray oo isku boorin jiray oo u kala dab qaadi jiray Yahuudda magaalada Madiina degan, say ku noolaadaan dhexdooda. Markasta Yuhuudda waxay isku diraan oo isku kiciyaan dadka muslimiinta ah. Marka carabtaas ayagaa isku kiciyey. Dagaalkoodu wuxuu bilowday yani yowmu Samiir, yom la yidhaha, nin Samiir la yidhaah ayaa caayey oo Khasraji ah, ree Aws oo caayey. Dagaalku halkaasuu ka bilowday. Dagaalo badan oo macruuf ah ayaa marka nimankaa dhex mari jiray Aws iyo Khasraj, oo kumanaan dad ka badan ay ku baabi'een. Waxaa dagaalkoodu socdaa layidhi 140 sano ay dagaalamayeen. 140 sano dad bir isku haystay, misaa ka dhimatay 140-kaa sano? Dagaalka ugu dambeeyey oo ay ku baaba'een yowmu Bucaatha la dhihi jiray, waa macruuf.
Xagga taariikha dagaalka yowma Bucaad, markaa islaamku wuu jiray, nebigeena magaalada Maka Mukarama iyo asxaabtiisu ayay joogeen. Waa intuusan nebigu magaalada Madiina usoo haajirin 5 sano ka hor ayaa dagaalkaas uu dhex maray ay ku baabeen. Marka nebigeenu markuu magaalada Madiina yimid sala Allahu calay wasalam, waa isugu yeeray, waa heshiisiiyey, wuxuu la walaaleeyey nimankii ka yimid muhaajiriinta ayuu la walaaleeyey. Marka dad isjecel oo isxiriiriya oo isku ooya ayay ahaayeen. 140-kii sano cadaawadii dhex taalay meelay iska dhigeen, dad muslimiin ay noqdeen. Yuhuuddu marka way shireen oo go-aanay waxay ku gaareen inay dib isugu soo celiyaan oo dagaalkii nimankan Aws iyo Khasraj ay dib u huriyaan. Marka nin odaya ayaa gabayo tiriyey Yuhuudiya, gabayo ay isku tiriyeen dagaaladii markay dagaalayeen oo islaynayeen ayuu wiil dhalinyaraha inta u meeriyey uu yidhi, ayagoo suuqa fadhiyo oo isjecel oo sheekaysanaya, gabayadaa soo xasuusi iyo dadkii laga laayay. Wiilkii Yahuudiga baa dhex yimid, gabayadii uu qaadqaaday. Gabayadii markuu qaaday, waxaa shaydaana meesha yimid, colaadiyaa kusoo dhacday. Markaasay dhaheen wuu kala wada hubay isku doonteen, difaac iyo aagay isu galeen. Nabigeena masjidka jooga sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo sheegay, leeyay nimankii dagaaladii ay isku qaadi jireen ayay isku qaadi rabaan, Yuhuudda ayaa isku dirtay. Marka nabigeena asxaabtii uu soo watay, waa dhex yimid. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum." Suurata Alcimraan kusoo marnay: "Walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha." Marka wuxuu yihi nabigu sala Allahu calay wasalam: anigoo idin dhex jooga miyaa sidii jaahiliga aad u laabanaysaan? Ilaahayna waa ku eedeeyey: "Wakayfa takfuruun wa antum tutla calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh." Marka way ogaadeen shayaadiinta Yahuuddu iyo shayaadiinta jinigu inay isku dirayaan. Hubkii tuureen, way toobad keeneen, way isku ooyeen. Marka meeshaa dib dambe asxaabtaasi dagaalka dambe ma uusan dhex marin. Tiyaa marka Ilaahay u abaal sheegay nabigeena: wa allafa, Ilaahay isku dumay, bayna quluubihim, muminiintaas qulubtooda dhexdooda Ilaahay isku dumay. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa shay, shaygoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican xaalu yahay maagaas, maa allafta, iskuma dunteen, bayna quluubihim, qulubtooda dhexdooda iskuma dunteen, walaakin Allaha, Ilaahay balse asaga, allafa, isku duma, baynahum, dhexdooda. Oo waxaa la yidhi 140-ka sano dagaalka socday, adduunka waxaa hantitaa oo dhan haddii lagu waanwaaniyo oo lagu heshiisiiyo, ma heshiisiyeena, ma heshiiyeena nimanka. Ilaahay iyo diinta iyo iimaankaa walaaleeyey. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa raxmad Ilaahay uga dhigay. Magacii Aws iyo Khasrajna waa laga bedelay labada qabiilba. Magaca Aws iyo Khasraj waa laga bedelay, waxaa loo bedelay Ansaaru Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ansaartii rasuulka Ilaahay u gargaaray oo garab istaagay ayaa loo bixishay, magacaasay qaateen. Magacii kale oo Aws iyo Khasraj oo labada qabiil ka tarjumaya waa laga gudbay. Reer Bani Qaylana waa Yuhuud saasay u dhihi jireenoo reer Bani Qayla, islaan Qayla la yidhaah ayay ka soo jeedeen. Yaa ayuhaa kanoo kaasoo annabiyu ee nebiga ahow, xasbuka, waxaa kugu filan adiga, Allahu, Ilaahayaa kugu filan, iyo waman duulka, duulkoo ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina ah wey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cadaawada gaalada iyo ballankabaxyadooda, kuwa dibadda kaagala dagaalamaya oo Carabta ah, kuwa gudaha kaala dagaalamaya munaafiqiinta iyo yacni waxa weeye Yahuudda, Ilaaha kaaga filanaya iyo muuminiintaada. Muuminiinta dadka nebiga raacay halka nin 1000 qof u dhigmaa, looma soo gudbi karo. Yaa ayuhaa kanoo kaasoo annabiyu nebiga aho, xasbuka, adiga waxaa kugu filan, Allahu, Ilaahay, iyo waman duulka, duulka itabacaka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniintii ah, inta ku raacday. Aayaddan culamada mufasiriinta waxay leeyihiin markay kusoo degtay Laakiin nabigeena sala Allahu alay wasalam ayaa suuraddan madaniye ah ayuu nebiga ha lagu daro oo halkan hala dhigo, oo yacni waxay ka hadlaysaa islaamu Cumari, islaamu Cumara, Sayidina Cumar islaamnimadiisi ayay si gooniya aayad ugu soo degtaa layiri, radia Allahu tacaala canhu. Maxaa yeelay Sayidina Cumar markuu islaamayey, asxaabta dhan waxay ahaayeen 39, 33 raga iyo lix dumar ayay ahaayeen. 39kaasay ahaayeen, isagaa 40 ka dhigay, dad muuqdo 40 oo ku noqday. Cumar hortiis Masjidulxaraamna ma tegi jirin, jidadkana ma mari jirin, islaamnimaduna ma muujin jirin. Markuu soo islaamay, dhowr maraa soo marna qisatu islaamihi, markuu soo islaamay ayuu gaalada gacanka hadal ku bilaabay, miduu feyro iyo miduu dharbaaxo iyo miduu afko maaragtay ka caayo. Saxaabtana wuxuu yihi: banaanka usoo baxa, isqarinina, meeshaa rabtiin xaramka uga cibaadaysta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay muuminiintaas iyo Allah ayaa kugu filan. Yaa ayuhaa kanuu kaasoo annabiyu nebiga ahow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori, cala alqitaali, dagaalka ku boori, ku guubaabi mu'miniinta oo jihaadka aada ugu boori. Welida axaadiis fara badan oo abwaab badan oo kitaabu jihaad ayuu nebigu jihaadka ku booriyey. Yaa ayuhaa kanuu kaasoo annabiyu nebiga ahow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori, cala alqitaali, dagaalka jihaadka dushiisa ku booriyo, dagaalka jihaadka ku booriyo. In yakun, hadday ahaadaan, minkum, muminiinta xaggooda, 20, 20 hadday ka ahaadaan, 20koo saabiruuna ee sabraaya oo jihaadka ku adkaysanaya, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200 ay ka adkaanayaan. Wain yakun, hadday ka ahaadaan, minkum xaggiina muminiinay, 100, 100na, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, 1000, 1000, kunkoo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaalo. In yakun, hadday ahaadaan, minkum xaggiina muminiinay, 20, 20 hadday ka ahaadaan, 20, 20 jilibka aasaya, 20koo saabiruuna ee sabraya, filjihaad ku sabraya, adkaysanaya, yaqlibu, waxay ka raynayaan oo ka adkaanayaan, 200, 200, 20 xul ah ee sabraya. Ilaa moogtahay waa kii yidhi moogtahay Daaluut: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Min acdami arkaan iljihaad waa alsabru cala almacraka. Jihaadka waxaa ugu weyn adkaysiga, in yar la adkaysto oo gaalada la tuso geesinimo la tusay. Marka aayadan waxaa la yidhaha iyo aayadda ku xigta aayatulmusaabara la yidhaha, isla sabartanka. Awalul islaamka saasaa la amray, 20 adkaysanaya inay ka adkaanayaan, yacni 200 ay ka adkaanayaan. Oo ficlan way dhacday dagaalkii Beder, ayaga dadka dagaalamay 300 ay ahaayeen muuminiinta, gaaladuna 1000 ay ahaayeen. Daaluut ciidamadii webiga ka gudbo biyihiisa cabin, waa soo marna Suurat Albaqara, waxay ahaayeen 300 iyo waxyar, gaaladuna 1000 way ka badnaayeen. Marka awal islaam aayadan ayay soo degtay. Marka 20 mu'miniina oo sabraya waxay ka adkaanayaan 200. Ninkii meeqa kusoo aadaysa marka? Ninkii waxaa kusoo aadaysa 10. 10 kama carari kartid, 10 nin oo kugu hareeraysa kama carari kartid. Shanna dhaawac, shanna dil, ha ka cararinaya. Wain yakun, hadday ahaadaan, minkum xaggiina, mi'atun, 100na, tii horaa laga fahmeen, xadfun min athaani bidraad, mi'adoo saabira ah, 100 sabraysa, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, ka raynayaan, alfan, 1000, kunkoo min aladiina, kuwii kamida, kafaruu, gaaloobay. Maxay uga raynayaan? Biannahum, bisababi annahum bay uga raynayaan kuwa gaalada, qowmun, qolo inay yihiin, qoomkoo laa yafqahuuna, aan fahmaynin xaqa iyo diinta iyo iimaanka aan fahmaynin. Sideedaba jigaal, macnaha jihaadka waxaa lagu dagaalamaa, dagaalka niyo iyo moral ayaa lagu dagaalamaa iyo ruuxaaniyaad. Dagaalka waxaa ka qayb qaata qofka moralkiisa iyo hadafka u dagaalamaa. Maadaama muuminiintu iimaan iyo fahm diineed iyo rido Ilaahay raadintiisa iyo janno gelidiisa ay u dagaalamayaan, yani way ka adkaanayaan. Haddii marka Ilahay wuxuu yihi haddii 100 sabraysa ka ahaataan, kunay ka raynayaan oo gaalada aan wax fahmaynin oo Hadda 1000 nin iyo 100 nin meeqa isku ninkii meeqa kusoo aadaysa 100-ka markii 1000 loo qaybiyo? 10, 10 kama carari karo. Aayadda markay soo degtay, asxaabta xoogaa aada u dhibtoodeen. Waxay dhahaan: "Rasuulka Ilaahayo, waa sax, Ilaahay waa iimaankaas waana la arkay, laakiin markii loo fiiriyo dabeecadaha bini aadamka, hal nin 10 qof maisma ku aadi karo. 10 qof wuxuu ku aadi karaa naftii hurnimo, inuu naftiisa huro, isaguna wuxuu 10-kaa ka dhibaateyn karo, wuxuu dili karo, wuxuu dhaawici karo, laakiin isuma babac dhigmaan." Marka aad ayaan soo aayaddu aan culays uga dareemaynaa. Marka aayaddan ku xigtaa soo degtay oo waa la nasakhay aayadda. Maxaa yeele haddaan la nasakhi lahayn, 10 qofood kama ordi kartid. Haddaad 10 ka korodid, ahlunaaraata ilaan moogtahay. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bigadabin min Allah wa ma'waahu jahannam. Saasaan qofka dembi kabiira waayo jahannamo lagu mutaysanaa. Alaana hadeer ayaa khafafa Allahu, Ilaahay fududeeyey, cankum xaggiina, Ilaahay culayskii baa ka fududeeyey. Wacalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, cilma duhuurin, anna fiikum dhexdiina dacfan, kuwa taag daran inay ahaadeen. Haa, hadda waa la fududeeyey culayskii, waa laga soo degay. Alaana hadeer oo aayadan dambe Jibriil uu keenay, khafafa Allahu, Ilaahay wuu fududeeyey, cankum xaggiina, Ilaahay baa ka fududeeyey. Wacalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, waa cilmu duhuurin, hore uu ogaaday, waa muujiyey, anna fiikum, anna dacfan ama ducfan, anna fiikum dhexdiina inay ahaatay dacfan taagdari leh, dacfan ayaa ahaatay taagdari ama ducfan taagdari ayaa inku sugan. Oo wax dhici kartaa ninkan la yidhi 10-ka iska celi inuu nin iska xanuunsan yahay, nin lugla inuu yahay, nin iska caataa inuu yahay, ninaan jihaad u tababaran inuu yahay. Wacalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anna fiikum dacfan, taagdaro dhexdiina inay ahaatay. Marka fudaydka see waayo? Fain yakun, hadday ahaadaan, minkum xaggiina mi'atun 100, mi'adoo saabiratun sabraysa, yaqlibuu, mi'adaas waxay ka adkaanayaan, mi'atayni, 200 ay ka adkaanayaan. 100 jilibka aasayso haddii jihaadku sabraysa haddii la helo, waxay ka raynayaan 200. Marka 100 muslimiinta 200 gaalada kama ordi karaan. Kii malaa ku aadaysa marka laba qofood, laba ninkii ka orda waa doqonin. Laba nina marka hore rooda madaxa ka jar, kan kalena difaac u galo, laba kama ordi kartid. Wain yakun, hadday ahaadaan, minkum xaggiina muuminiinay, alfun 1000 hadday xaggiina ka ahaadaana, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan oo ka raynayaan, alfayni 2000, biidni illaahi, Ilahay idankiisa uga adkaanayaan. Lagu dibaal muslimiintu lagu dibaal gaalada kuma carari karaan idanka Ilaahay. Maxaa yeele wallahu, Ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabra la jiritaankooda u ahaada. Yani waxa weye sabarka faa'iidadiisa waxaa ka mid a oo dhibaatada dadka ku sabra Ilaahay maciyadiisa. Xanuunkaa ku sabartay, jihaadkaa ku sabartay, faqrigaa ku sabartay, awlaad la-aantaa ku sabartay, wax walba oo qadar Ilaahay qofkii ku sabra muxuu helayaa? Maciyatullah, Ilaahay la jirkiisa ah. Macnaha Ilaahay wuxuu kula jiraa bilnasri waalcawni waalta'yiid. Ilahay wuu gargaaray, waa u kaalmay, Ilaahay wuu taageeray. Maxaa yeelay waa kii xadiiska ahaa: man sabra, man radiya falahu rida, waman sakita falahu sakhat. Qofka Ilaahay qadartiisa dhibaatada ku dhacday ku sabra oo ku raadi noqda, ridaha Ilaahay uu degdeg u gaaraya. Qofkii caabudana cadab Ilaahay ku dhacaysa. Maa kaana uma ahaanin linabiyi, nebi uma habboona, an yakuuna lahu, nebiga inay u ahaadaan, asraa, dad lasoo qafaalayo, xataa intii ay u ahaadaan, yudkhina, uu xarkajinaayo, yani nebigaasi, yani alkufaara, fil ardi, dhulka dhexdiisa ilaa uu ku xarkajinaayo. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada addunya, adduunya dheefteeda. Wallahu, Ilaahayna, yuriidu, wuxuu dooni, alaakhirata, aakhira ayaa Ilaahay dooni inaad hawaabka heshin. Aayadahan waxay kusoo degeen nabigeena sala Allahu calayh wasalam dagaalkii Beder markii lagu kala baxay ayaa 30-kii, macnaha 70-kii gaalada ahayd ee Abi Jahli ay kamid ahaayeen, yacni odayaashii waaweynaa, ceel garafaa lagu riday.
70 xirxiran ayaa la keenay oo ragga odayaashii, dhalinyaradii, gaaladii Quraysh oo la wada yaqaano ayaa la keenay. 70 lasoo qafaalay oo nolosha lagu soo qabtay ayaa goobtii la keenay. Marka nabigeena sala Allahu calayh wasalam asxaabta ula tashtay dadkan qafaalkaa sidii laga yeelayo, dadkan qafaalkaa sidii laga yeelayo. Marka Sayidina Abubakar ayaa taladii ku horreeyay dhiibay. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayo, hum ahluka, dadkan waa ahelkaagii." Maxaa yeele waxaa ku jiray nebiga adeerkiis oo dagaalka marka horeba lagu soo riixay ee iimaanka iyo islaamnimada qarsanayay, waa Sayidina Cabaas ibn Cabdilmudalib. Waxaa ka mid ahaa Caqiil, Caqiilaa ka mid ahaa oo Sayidina Cali la dhashay, nebiga adeerkiisa ahaa. Waxaa ka mid ahaa yacni Abulcaas oo nebiga gabadhiisa Zaynabo qabay. Dad nebiga qaraabo la ah, xidid la ah, xigaalo la ah ayay u badnaayeen. Sayidina Abubakar marka nin baariyo iska jilacsan, wuxuu: "Rasuulka Ilaahay, kuwan intaana ihaano ugu filan, hantidoodiina waa lala wareegay, dadkoodiina waa la laayay." Wuxuu yidhi: "Iska saama, iska cafi, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ka tooba aqbalo oo diinta Islaamka ay dib ugu soo laabtaan. Midda kale," wuxuu yidhi, "asxaabtaadii adigana waa iska duruufaysan tihiin, dhaqaalaha laga qaado oo madax furasho ha laga qaado. Kii aan dhaqaalahayna 10 asxaabta reer Madiinada, maadaama dadka Maka degan ay farta iyo qoraalka iyo akhriska yaqaaniin, caruurta reer Madiina oo asxaabta ha bara, ninkiiba 10 markuu mucallimiyo oo farta akhriska iyo qoraalkaba uu baro, laiska sii daayo." Ra'yigaas Abubakar dhiibay. Sid Cumar marka nebigu yidhaahday: "Cumar oo adigana ra'yigaaga ka war." "Aniga ra'yigayga," wuxuu, "Rasuulka Ilaahay, kuwaan inta tiirka la geeyo qoortaa laga jaro, wax axsaana oo inoo hayaan ma jiraan. Nimankii waddankaaga kaa soo saaray, kula dagaalay, naf hoyaad iyo hasiimo kuu diiday, maanta gacan kugu jiraanoo talo kale anigu ma hayo in madax laga jaro maaha. Weliba haddii calooljileec uu ku qabto oo siraa waa ehelkaagii, ninba wuxuu yidhi ninka xiga u dhiib, oo ninka la yidhaha Cabaas, odagan dhirirka badan, waxaa u dhiibtaa," uu yidhi, "Xamse. Xamse u dhiib," uu yidhi, "qoorta uu guduudiyo. Ninka la yidhaahdo Caqiil ibn Abi Taalibna Sayid Cali ha ku quracdo," yidhi, "Sayid Cali dhiib. Anigana," wuxuu yidhi, "hebel iyo hebel ii dhiib, niman ilmaadeer la ahaa, kuwaas anaa si fiican mudankooda marsiinayo." Marka nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Abubakar oo adiga tusaalahaagu waa tusaalihii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, yani waxaa weeye, faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa innaka gafuuru raxiim. Iyo tusaalihii Nebi Ciise uu yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiiz. Macnaha buugga naxariista u fiiriday. Sayidina Cumar, adigana ma qaldanide, tusaalahaaga ambiyada Ilaahay aad ku tusaalo tahay, waxaad ku tusaalo tahuu yidhi Nabiyullaahi Nuux uu yidhi: rabbi laa tadar calaa ardi min alkaafiriina dayaara, dukum daakum ilaah kale. Marka nin walba ra'yi waa dadaalay. Marka nebigu wuxuu bal waa soo laabanaa, wax ii baxa ayaan arkayaa. Gurigoo gala nebiga waa soo laabtay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: "Qalbigaygu waa jilcan yahay, nimankaa madax furasho ha dhiibaan, madax furasho ha dhiibaan." Saasaa marka dhaqaalo badan nin walba uu isku furtay. Ninkaan dhaqaalahayna inuu carruurtaas mucallin u noqdo oo farta iyo hikaada iyo akhriska uu baro ayaa lagula ballamay. Laakiin maxaa dhacay? Subaxaa subaxii ku xigay ayaa aayadahan soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, umana habboona, linabiyi, nebi oo jihaad ku jira, an yakuuna, inayba u ahaadaan, lahu, nebiga, asraa, kuwa lasoo qafaalay. Qafaal waa jamcu asiir, usaaraan qiradeeda camal ahayd, kuwa lasoo qafaalay. Nebi hadda dagaal bilaabay ee inuu dad kala sooca raba oo weliba dhib intaas la loo geystay, dadaan haystaan oo qafaala ma uma habboon, ma u ansaxayso. Kii uu soo gaaray inuu madaxa ka jara mooyaane, xataa intii yudkhina uu ka xarkajinayo ayuu sheekh jira xarkajin alkufaara, gaalada, fil ardi, dhulka ilaa uga xarkajinayo. Xarkajinta macnaha waxa weeye, waa tiridaa xaygtii subaga way xarkagtay. Ha, yani waxay dhahaan Carabta: fulaanun adkhanathu lxarbu, hebel waxaad xarkajisay oo jilcisay dagaalkii. Dagaalka siduu ku jiray waa dhacay, fasaara laa yataxaraku bihi, Mid aan dhaqdhaqaaqi karin oo noqdo, far ma nuuxin karo. Marka waxaa leeyahay, marka dad kuu qafaalnaanayaan oo xabsi ay kuugu jirayaan, dhulka dhan gaal madaxa kor u taagaya markii la waayo, gaal madaxa kor u taagaya waa in la waayo, carradu adiga keliya ay kuu xoraysanta. Ee inta gaala ay duulayso dagaalkii ugu horreeyey aan qaadanaa madax furasho, tama haboona. Turiiduuna, Ilaahay ogaadi fahamsana, turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunya, adduunyada berbelkeeda, dheef adduunya aragtiin. Wallahu ilaahayna yuriidu wuxuu doonaya alaakhirata, Ilahay aakhira rabo. Wax adduunya laga helo Ilaahay ma rabee, qofka mujaahidka wuxuu rabaa Ilaahay inuu abaalgud weyn uu siiyo. Wallahu Ilaahay casiizun weeye, alla taladiisa u waaye, xakiimun, alla xikmad badan weeye. Lowlaa kitaabun, qoraal ma ahaateen, qoraalkoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kitaabkoo sabaqa hormaray ma ahaateene, lamasakum waxaa idin taaba lahaa, fii maa shay dhexdiisa waxaan ku taaba lahaa, shaygoo akhadtum aad qaadateen, cadaabunaa idin taaba lahaa, cadaabku cadiimun ee weyn. Haadaa loogu hanjabay. Yacni kitaabkaasi waa qoraalkii looxul maxfuud lagu qoray inaad rasuul Ilaahay tahay. Asxaabtan Beder Ilaahay inuu dagaalkii Beder uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtiin sameeya, fa innii qad kafartu lakum, waa idiin dhaafay. Dadka mujaahidiinta oo niyad fiican ku jihaaday Ilaahay inuu shahaado ka dhigay oo jannada ay gelayaan, kitaabkaas haddaysan jiri lahayn cadaabaa kufrin ka dhigi lahaa. Seed nimanka madax furasho uga qaadeen ru'asaa'ul kufri ah ilaa Madiine intaa raacdeen ku keenay? Fakuluu, cuna, mimaa shay xaggiisa cuna, shaygoo qaniimtum aad qaniimaysateen, xalaalan xalaal uu yahay maagaas xalaal, xalaalkoo tayiban wanaagsan. Aayadaha markay soo degeen nabigu asxaabta waa ku dul akhriyey, laakiin Sayidina Cumar ma jooginaa layidhi, suuquu jiray, iska raacsadaa oo ahaa. Markii laysu yimid oo duhurkii masaajidka lagu soo aruuray, iridda masaajidka bannaanka wuxuu arkaa layidhi masaajidka ooyin ee isqabsatay. Maxaa yeele nebiga iyo Abubakar aad u ooyeen, asxaabta dhanna waa ooyeen. Sayidina Cumar waa soo galay masaajidka dhan oo la ooyaayo. Markaasuu yidhi: "War maxaad la booyeysiin?" Cid u jawaabta waa la waay. "War maxaad la booyeysiin?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad la ooyeysiin ii sheega. Wax lala ooya hadday yihiin, ama ooyintaan ku daraa wey oo ku dhufaana. Haddii waxaan la ooyi waayo ay noqdaanna, waa is oysiinaa," buu yidhi, "ani lafteeda beenbeenaan ooyaya. Ii sheega waxaad ooyeysiin." Marka nebiga Sayidina Cumar oo ammaano wuxuu yidhi: "Go'aankaagii ayaa Ilaahay taageeray, hadalkaagii ayaa naloo haystaa." Maxaa yeelay Sayidina Cumar marka laga taariikhaynayo saxaabada dhexdooda wuxuu leeyahay muwaafaqaad fara badan. Muwaafaqaad maxaa laga wadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisu wuxuu waafaqi jiray fikirka iyo aragtida Sayidina Cumar, oo kutub dhana laga qoray. Inta tusaalena waa soo marnay: wattakhiduu min maqaami Ibraahim casaa rabbuhu an cinda allah kuna an yubdilahu, tanaa kamida. Waxaad moodaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo waxyiga wuxuu ku caddeeyaa ra'yiga Cumar meesha uu jiro, ra'yigiisa. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: Ilaahay raxmadiisaan ku fakarnay iyo Ilaahay agtiisa inay wax noo yaaliin iyo qoraalkeena hore wanaag uu noo qoraaye, cadaabkiyaa lasoo fasaxo yidhi. Cadaabkan hadda Ilaahay cadaab cadiim aakhira maaha, cadaabkii jahanamaa la keenay. Waxaa la keenay weli geed masaajidka hortiisa ahayd, geedaasaa cadaabkii lasoo dhiguu yidhi. De nebigana waxaan ummadda arkeen u arkay, naartii u arkay, naartii u arkay. Halkaa waa lasoo qaada naarta, dhibaatada Ilaahay siduu uga carooda arrintaa. Marka nebiga naartii uu la ooyey, Abubakar iyo asxaabtana way la ooyeen. Marka hungurigu waa badceebays, hunguriga waa laga fiicanya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska cafiyey. Kabacdi marka lacagihii ay keeneen iyo hantidii ay madax furashada ahayd oo dhan, nebigii asxaabta waxay dhaheen: "Ma cunayno, maxaa yeele waxaa naarayba keeneen, maarata banaan dad kale hala siiyo, ma qaadanayno." Tiyaa marka Ilaahay ugu fasaxa, wuxuu yidhi: "Fakuluu, cuna, mimaa shay xaggiisa, shayga qaniimtum aad qaniimaysateen iska cuna hadda, xalaalan xaal uu yahay, kulley waa laydin canaantee, xalaalkoo tayiban. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha Ilaahay gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, alla naxariis badan weeye. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nebiga ahow, qul waxaad tidhahdaa liman duulka Duulku fii aydiikum, gacmihiina dhexdooda ahaadeen, oo min al asraa, kuwii lasoo qafaalay ah, ama min al usaaraa dhehe. In yaclam illaahu, Ilaahay hadduu ogaado, fii quluubikum, waa cilmu duhuur, quluubtiina dhexdeeda, khayran, wanaag, yuutikum, Ilaahay wuxuu idin siin, khayran, wax ka khayr badan, mimaa kii xaggiisa ukhida minkum, xaggiina laga qaaday, wayakfir lakum, Ilaahayna wuu idiin dembi dhaafi. Wallaahu, Ilaahay, kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Yani waxaa weeyaan, markii madax furashada laga qaadanayay ayaa Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam: dadka aniga qaraabadeyda iyo dadka madaxda Quraysh ahaa iyo dadkii aniga xigay ha loo badsan madax furashada. Sayidina Cabaas marka wuxuu ka mid ahaa dadkii hanti badan laga qaaday, ilaa iska calaacalay rasuulka Ilaahay, aniga way og tahay iimaankayga waa la dhuumanaya, maxaasaa lai xoolatiraya? Aayadana marka waxaa layidhi, haddii iimaanka Ilaahay idinku ogaado oo ay dhab inka tahay, maanta waxaa laydinka qaaday wax ka khayr badan ayaa Ilaahay idinkugu bedeli doonaa. Oo ficlana siday dhacday, Sayidina Cabaas wuxuu yeeshaa layidhi dhowr iyo 20 shaqaalo oo addoomo ah, oo intii kiiba intaa oo kun oo lacag u keeno. Lacagtiisi marka waxaa layidhi farahii ka badatay. Marka wuxuu dhihi jiray, labadii ballan oo Ilaahay noo ballan qaada dagaalkii Beder, hantidii naga ka qaaday, ilaan waagaas waa nala xoolo tiree, labadii mid kamida Ilaahay waa itusay oo Ilaahay hanti ka badan ayuu maanta i siiyey. Wa ana arju thaaniya, midda labaadna waa rajayna oo ah almaqfira, Ilaahay inuu ii dhaafo oo anuu la ii dembi dhaafay oo Ilaahay iga raadi yahay aan dhinto, taasna waa rajaynaya. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu, khiyaanataka, khiyaanadaada nebilow hadday doonaan, faqad xaqiiqa khaanullaha, Ilaahay khiyaanayn, min qablu, min qabli hadihi lmara, markaan ka hor ay Ilaahay khiyaanayn. Fa amkana, Ilaahay waa kuu suurtageliyey, mafcuulkaa ka maqan. Fa amkanaka, Ilaahay adiga wuxuu ku makaniyey, kuu suurtageliyey, minhum, gaalada xaggooda, macnaa gacantaad ku dhigtay. Horay Ilaahay u khiyaaneen subxaanahu wa tacaala, waddankii aad lahayd inka soo ceydiyeen, halkaan ay haddana dagaal kugu yimaadeen. Yacni aayaddan waxay niyad u tahay asxaabta, waxay yidhahdeen 70-kaa nin haddii la daayo oo xoolo inta laga qaado oo madax furasho ah, amay dagaal kale dib usoo maleegaan. Ilahay wuxuu wain yuriidu, hadday doonaan, khiyaanatka, khiyaanadaada, faqad xaqiiqi khaanu Allaha, Ilaahay khiyaaneen, min qablu, min qabli hadihi lmara, duulaanka ay uga yimaadeen Makaba khiyaano ahaa. Fa amkanaka, Ilaahay waa ku makaniyey adiga, waa kuu suurageliyey minhum. 70-kan soo gacanta Ilaahay kuuma gelin, haddana gacantaad ku dhigi doontaa hadday dib dambe khiyaano isugu dayaan. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, alla cilmi badan wey, xakiimun, ee xikmad badan. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeen Alla iyo rasuul, oo wahaajaruu, soo haajireen, ka soo haajireen waddankoodii Maka Madiine yimaadeen, oo wajaahaduu, jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadeen, iyo wa anfusihim, nafyaalkooda, fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa ugu jihaadeen, waa muhaajiriinta. Intaasoo tilmaam: aliimaan walhijra waljihaadu bilnafsi walmaal. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeen, wahaajaruu. Markasta Qur-aanka muhaajiriinta u hormariya, ayagaa fadli badan. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeen Allay rasuul, oo wahaajaruu, soo haajireen, oo wajaahaduu, jihaadeen gaalada, biamwaalihim, xoolahooda kula jihaadeen, iyo anfusihim, nafyaalkooda, fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa, waa liiclaa'i kalimati, Ilaahay diintiisa inay saaro. Iyo waladiina, kuwii, aawow, soo dumeen. Yay soo dumeen? Macnaha aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, kuwaasay soo dumeen oo wanasaruu, u hiiliyeen oo u gargaareen, waa u gargaareen. Yani kuwaan ayagoo cararaya oo naf iyo nolol aan hayn, dad iyo dunyo iyo deeq aan haynin, ayay laabta gashteen. Waa Ansaar rasuuliya, way soo dumeen, almuhaajiriina ay soo dumeen, wanasaruu, haddana way u gargaareen, way u heeliyeen. Marka ayadu maxay tilmaamaya? Labada qolo waa muhaajiriin iyo ansaar. Ulaa'ika, kuwaas muhaajiriin iyo ansaarta, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale xigtadooda, kuwa xiriiriye oo tawaliye, kalgacaylka kala dhexeeyo. Ayadan macnaha waa mansuuqa, laakiin awalul islaamkii, awalul hijradii saasay ahayd. Ilahi wuxuu leeyahay, ninkaan mu'min ma yahay, muhaajiri ma yahay, mujaahid naf iyo maal ma yahay, kana ma yahay ansaari, ma soo dhoweeyey? Ayaga ayaa isxiga. Ee ninka ansaariga magaaladan digan, ansaarta kaloo gaalada uma gasho.
Kan muhaajiriga dadka gaalada ee Maka u joogana dhaliyo iyo xigta lama aha. Marka waa la isku dhexli jiray, waa la isku xoolo sii jiray, dad walaalaa ay ahaayeen sida isku dhaxlaan wey. Marka nabigeena wuxuu sameeyey sala Allahu calay wasalam, ninba nin ayuu la walaaleeyey, ninba nin. Abudarda oo kale, Salmaan Al-Faarisi ayuu la walaaleeyey. Marka ayaguna waxay gaareen Ilaahay inuu ku ammaano: waladiina tabawu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh walaa yajiduuna fii anfusihim xaraja, walaa yajiduuna, maxay aayadda, fii suduurihim xaaja. Taas marka waxay keentay Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa lala walaaleeyey nin saxaabiya oo hantiilo ah ayaa lala walaaleeyey oo la dhihi jiray Zayd al Ansaari. Zaydkaasi guriguu geeyey, habeenkii casho fiican u sameeyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Walaalow, nasiibkaaga aniga waxaan ugu yiri ragga ugu hantida badan magaaladan Ansaarta, Ansaarta ayaan ugu hanti badanahay. Marka waxaan kaa rabaa laba beeloodaan magaalada ku leeyahay. Subaxii waagu markuu beriyo, caaw iska jiifo, iska cashay, labada beelood waa ku dhex geynaa, midii ku cajab gelis qaado, qaado oo adiga ku shaqayso oo ka hanti tabco. Laba xaasna waa leeyahay," buuri, dhalinyara oo mar dhow aan guursaday. Maadaama hadda gabadh hantida lacag iyo qarash iyo doonid ay kaa rabto, labadeeda xaas waa ku tusiyo, midii ku cajab geliso oo kula qurxoonaata oo kuu furaa markay ciidada ka baxdo, guursado. Marka iimaanka halkaas gaaray, kalgacaylka halkaas gaaray, wax uu gaari kara male waxay asxaabta ay sameeyaan. Marka Ilaahay leeyahay: yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saasay ahaayeen. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf dee nin doqona ma noqon. Wuxuu yidhi: "Baaraka Allahu laka fii ahlika wa maalik." Walaalow, ahlkaaga Allah kuu barakeeyo, xaasaskaaga ii furma ku dhaca, hantidaadana kaama rabo. Suuq maleeda magaalada? Haa, suuqa igey, anaa biilkay ka dhacsanaaye. Suuqii uu geeyey. Wax yar kabacdiba isagoo ku aruursanayay gabar Ansaarta kamid uu soo guursaday Cabdiraxmaan bin Cawf. Nebiguu u yimid asagoo dhaldhalaalayo oo catarkii aroosku ka carcafayo. Markaasuu nebigu yidhi: "Mahayam Cabdiraxmaan, oo maxay tahay labada nin yaa waa soo carcafaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waan guursado, gabar Ansaariyada aan guursaday." Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, yacni bal xoogaa anagu ma maqlin, xaflad aroos samey oo neef baclaha ka dhigay waxqal yiri, awlim walow bishaatin. Cabdiraxmaan bin Cawf marka isagoo ka yimid magaalada markoon shilin haysan, wuxuu noqday ragga ugu hantida badan yani magaalada Madiina ilaa yowmina haada. Guryihiisii iyo beerihiisi Cabdiraxmaan bin Cawf magaalada Madiinay ku yaalin oo madxafyo iyo meelo waqafa oo xarameynka lagaga nafaqeeyo ayaa laga dhigay. Maxaa yeelay dhowr iyo 20,000 oo awr uu leeyahay ayaa magaalada soo galeen maalin. Markaasaa magaaladii o dhan qaylo qayla isqabsatay. Markaasuu guriga ka soo baxo, qayladan maxaa tahay? Marka waxaa hantidaadiyaa timid oo awrtii oo hantida waday magaaladana aada looga baahnaay, hadday raashin tahay, hadday dhar tahay, ay awrtaadiyaa timid. Markaasuu yidhi: "Dhammaantood Ilaahay dartiisa saabsadaaday, dhammaantood haloo qaybiyo dadka masaakiinta ayuu u qaybiyey." Marka nin wuxuu ahaa sadaqo badan oo hanti badan ayuu ahaa. Marka taasaa Ilaahay ka hadlaaho, saasay ku wada noolaan jireen muhaajiriintii Ansaarta markii hore. Haddii marka ninka Ansaariga uu dhintana, hantidiisa sidii dad wada dhashay ninkana dhexli jiray oo dad kaloo qaraaba lama sii jirin, Ansaariga ayaa dhexli jiray. Haddii muhaajirigu macnaha uu dhintana, Ansaariga ayaa dhexli jiray. Ulaa'ika kuwaas muhaajiriintii Ansaarta, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale kuwa arrinkooda tawliyey oo xigta iyo xigaalo u ah weeyaan. Waaladiina kuwii, kuwaas waa qismi, qayb labaadaa jirta. Waaladiina kuwii aamanuu, Allih rasuul rumeeyeen oo walam yuhaajiruu aan soo haajirin, maa lakum adinka muslimiina idinma sugnaanin min walaayatihim kuwa xiriirintooda min shayin ay shay, waxba kuma lihidin, yani dhaxal inkuma le, xoolo inkuma le. Sida aad kuwiinaan hadda Madiine isugu yimid aada isku dhexlaysiin ood xoolo iyo maaragtay xilaba isugu furaysiin, kuwa kuma jiraan. Waa kuwii Maka ku haray ee mustadcafiinta ay baqayay.
Mu'miniin way yihiin, laakiin dhalyadan iyo dhaxalkan Ilaahay uu muhaajiriinta iyo ansaartan uu ku mideeyey kuma jiraan xataa intii yuhaajiru ay soo haajirayeen. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo walam yuhaajiruu aan Maka ka soo haajirin, maa lakum idinma sugnaanin min walaayatihim xiriirintooda min shayin waxba, xataa intii yuhaajiru ay kasoo haajirayaan. Laakiin wain istansaruukum hadday inka gargaar dalbaan fi ladiina fi diini, diinka dhexdiisa hadday inkaga gargaar dalbaan, wain istansaruukum hadday inka gargaar dalbaan fi diini, diinka dhexdiisa inkaga gargaar dalbaan, fa calaykum dushiina waxaa ahaado inku waajiba annasru gargaarka. Yani ninka marka lagu leeyahay dhaxal kuguma leh oo xigaalo kulama ah, ma aha inuusan muslimnimo kugula dhalan, muslimnimo waa kugula dhashay. Haddii gaalo ku habsato oo uu ku yidhaha walaalow gaaladan kaa iga kici oo maaragtay ciidan iyo cudud baysii, waa in ku leeyihiin ilaa calaa qowmin qowm dushooda inaad u gargaaraysiin mooye, qoomkoo baynakum adinka dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun balan adag uu ahaaday. Ilaa calaa qowmin qoom dushooda inaad u gargaaraysiin mooye, qoomkoo baynakum adinka muslimiina iyo wa baynahum dhexdooda qoomkaas uu ahaaday miithaaqun, yani balan adag. Yani dad hadday jiraan gaalaa ood ku heshiineen ood go-aan iyo warqad kala qorateen inaadnan dagaalamin, ee kuwaas gaalada iyo kuwan ay shakab isdhahaan ha ugu teginina. Laakiin ayadda waa la nasakhay. Mar kasta muuminku garab iyo gaashaan ayuu kaaga baahan yahay. Wallaahu Ilaahay basiirun alla arkaayo wey bimaa shay shay oo tacmaluuna aad samaynaysiin, Ilaahay wada arkay wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale kuwo ayaguna arrimahooda tawaliya oo xigaalo u ah weeye. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale awliyadoodii iyo xigaaladoodii iyo xigtadoodii waayo. Yani gaalada waxaad moodaysaa inay kala tegsan yihiin ama ay isneceb yihiin, maya. Sida muuminiinta la yidhi walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, kaafiriintana waa saasoo gaalka adduunka meesha ugu xagaysa jooga, ka adduunka meesha qaaradda ugu xagaysa jooga xiriir iyo xigaaluu leeyahay, waxayna ku xiriirsan yihiin oy ku midaysan yihiin muslimiinta dhibaataynteeda. Ilaa tafcaluuhu oo qoladii saddexaad, ilaa tafcaluuhu haddaanaan samaynin madkuurkaas, waxaa laga wadaa yacni tawalli lmuslimiin wa muqaadacati alkaafiriin, muslimiinta haddaanaan xigaalayn gaaladana aanaan jarin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fitno, balaayo ayaa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaanaysa, iyo fasaadun fasaad, fasaadkoo kabiirun ee weyn. Ilaahay saas ugu dhaartay haddii la waayo ilaa tafcaluuhu haddaanaan samaynin madkuurkaas oo min tawalli lmuslimiin, muslimiintii aanaan xigaalaysan oonan xigto ka dhigin oonan ka dhigin xigto, wa muqaadacati lkufaar gaaladana aanaan garabka aanaan xiriirka u jarin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fitno iyo balaayo ayaa fil ardi ahaanaysa, wa fasaaduna wuu ahaanayaa fasaadka kabiir. Waana waxa maanta dadka muslimiinta ku dhacay, waxa maanta dadka muslimiinta ku dhacay weeye. Oo maxaa la sameeyey? Ayaga inaad cadaawi isu qaadeen, way isdilayaan, gaaladiina jari maayaanoo dowlad kasta oo islaam ah waxa weeye haddaysan reer galbeedka iyo Maraykan xigto ka samaysan oysan heshiis la gelin, madaxweynahaas inuusan noolaanayn oo dowladdiisu aysan jirin, saasuu aaminsan yahay. Fitnadii marka muslimiinta waxaa ku dhacay maanta in la waayo dowlad islaama ee awood leh ee gaalada waxaa wadiin waa been dhihi karta oo ku dhiiran karta, waa la waayay. Muslimiintii waxaa loo qeybiyey kuwa la gumaaday oo yacni dhexdooda la fasaadiyey, sida dowladdeena, dowladaha Yemen, Suudaan, Suuriya, Libiya, Ciraaq, Falastiin, dowladahaas oo dhan nolol ma hayaan. Kuwana xagga waxaa lagala dagaalama maskaxiyanoo dowladaha Khaliijka iyo Carabtana koraa laga haystaa, dowladahaas hadda taagan ayagana koraa laga maamulaa. Marka fitno ka xun ma jirto inay muslimiintii ay gaaladu ka kor maraan, fasaad uu yimaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyadii iyo noloshii oo dhan ay burburto. Waladiina kuwii aamanuu alay rasuul rumeeyey oo wahaajaruu soo haajiray, Maka ka soo haajiray, Oo wajaahaduu jihaaday, yacni naftoodii maalkooda, fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, waa liiclaa'i kalimati, Ilahay diintiisa inay sara marto. Iyo waladiina kuwii aawow soo dumay almuhaajiriin, soo dhoweeyey, oo wanasaruu u hiiliyey, u gargaaray, oo ansaar, ulaa'ika kuwaas oo almuhaajiruun walansaar ah, hum ayaga unbaa almu'minuuna kuwa Allihii Nebi rumeeyeen ah, xaqan iimaanan rumeeyey, iimaankoo xaqan ee dhab ah wey. Mu'miniin dhab ah hadday jirto, kuwaas oo ah. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun, dambi dhaafid ayay leeyihiin, wa risqun irsaaqadna way leeyihiin, risqigu kariimun ee wanaagsan. Arrisqu lkariim Qur-aanku wuxuu yaqaanaa risqiga jannada yaalo, waa risqi kariim ayay leeyihiin. Waladiina kuwii aamanuu, waa qoladii afraad oo noogu dambeysay. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaguna Allay rasuul, min bacdu ulaa'ika, kuwaas marka hore soo jihaaday iyo kuwa ansaarta dadka gadaal ayagana ka yimid, waa kuwii gadaal Maka uga soo baxeen oo markii dhalinyada loo sameeyo la xiriiriyey kabacdi yimid. Waladiina kuwii aamanuu, yani waxa weeye rumeeyey Allay rasuul, min bacdi ulaa'ika almuhaajiriina walansaar, muhaajiriintii ansaarta ka gada iyaguna soo rumeeyey, oo wahaajaruu soo haajiray, Maka ka soo haajiray, oo wajaahaduu jihaaday, macakum adinka la jirkiinana jihaaday, fa ulaa'ika kuwaas minkum adinka in kamid yihiin, adinka in kamid yihiin. Laakiin hadda waa kamid noqosho, yacni hiil iyo hoo iyo garab istaag mooye, dhaxalkii waa joogsaday, dhaxalkii dadkii horaa ku intifaacay. Fa ulaa'ika kuwaas minkum adinka ayay xagga iimaanka, islaamnimada iyo maaragtay xigaalada in kala mid yihiin. Wa ulul arxaami, qaraabayaalka kuwa u saaxiibkaa, bacduhum qaarkood awla ayagaa habboon bibacdin qaarka kale fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyo axkaamta dhaxalka ayagaa ka mudan. Oo ayadan intan dambe waxay nasakday aayadihii hore. Oo awal islaam waxaa la isku dhexli jiray yani bilukhuwa aliimaaniya, walaaltinimada iimaanka ayaa walaalo ugu ahaa oo la isku dhexli jiray, oo ninka hadduu ninkan kale walaalkiisa muhaajiriga ama ansaartaasaan soo marra isdhexli jireen. Laakiin aayaddaas aayadana nasakda, waxaa loo celiyey dadka isdhexlaya ilaa qiyaami saaca waa in ay yihiin dad isdhalay, isla dhashay, qaraabanimo ay jirto. Arxaamta maanta lagama wado kuwa ahlu faradka u yaqaano arxaamta, kuwaas waxma dhaxlaan, waa qaraabooyinka oo xagga irtiga wax kula wey dhaxalka. Wa ulil arxaami, qaraabooyinka u saaxiibka, bacduhum qaarkood owlaa ayaga haboonaansho badan bibacdin qaarka kale fii kitaabillah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sida wax u qeybiyey ayagaa ku mudan. In Allaha Ilaahay caliimun alla cilmi badan waaye bikulli shayin, wax walba Ilaahay saa ku cilmi badan, wixii uu nasakhay, wixii uu jideeyey, wixii maaragta uu kala bedelay, cilmigiisa ayaa Ilaahay uu ku ogaaday. In Allaha Ilaahay caliimun alla cilmi badan waaye bikulli shayin, wax walba Ilaahay mid ku cilmi badan waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.